Maalin maalmaha ka mid ah oo ahayd sannaddii 2020-kii, goor subax hore ah, markii dadkii xaafadda ay isku diyaariyeen in carruurtoodii ay iskuullada u diraan, ayaa waxaa soo gaaray ur aad u daran oo muujinaya in dab uu kacay. Markii ay guryahooda ka soo baxeen, waxay ogaadeen halka saxda ah ee uu dabku ka kacay. Wuxuu ahaa mid ka mid a guryaha. Gurigana waxaa lagu ogaa oo ku noolaa qoys ka kooban shan ruux, lamaane iyo saddex carruur ah. Markiiba waxay si dhaqsila u waceen dabdemiskii si ay guriga u soo gaaraan, laakiin waa ay soo daaheen kooxihii dabdemisku. Sidaa darteed dadkii darsaanka ahaa ayaa go'aansaday in guriga ay gudaha u galaan, balse wixii ay ka gaari karaan ay u badbaadiyaan, waayo waxay shaki ka qabeen aabbaha reerku inuusan guriga joogin oo waxa gudaha ku jira ay yihiin maamadii iyo carruurteedii. Laakiin markii ay gudaha galeen ayay ogaadeen in dhammaan familigii guriga ay ku jiraan, xaalad xunna ay ku sugan yihiin oo aan indhaha loo dhammaystiri karin. Su'aashu waxay tahay, yaa ka dambeeya dhibaatada reerkan? Qofka dhibtan geystay maxaa ku kallifay? Maxayse ahayd ujeeddada uu ka lahaa? Si aad u ogaato qisadan oo dhammaystiran, ila gaar ilaa dhammaadka. Marka hore muuqaalka like-ta iyo share-ta ku daadiya si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka rukumo si aad uga mid noqoto saaxiibada sharafta badan ee halkan ku xiran. Waa saaxiibkiin Dudaye. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Ugu horrayn igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiska maanta aynu ka hadli doonno waxa uu ka dhacay dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashaq, deegaanka lagu magacaabo Beyt Sahem. Halka waxaa ku noolaa nin dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabo Yaasir. Xilliga dhacdada waxa uu ahaa 36 sano jir. Yaasir wuxuu ka dhashay familo dhaqaale ahaan aad u sarreeya. Yaraantiisii wuxuu ku noolaa nolol wax kasta oo uu u baahan yahay uu helayo. Noloshiisii yaraantu waxay ahayd mid dabiici ah, si deggan ayuu u soo koray, wax gaara oo laga sheegi karana ma jirin. Waxbarashadiisii jaamacadda waa uu dhammaystay, wuxuuna helay shahaadadiisii. Yaasir waxa uu ahaa shaqsi himilo iyo hadaf badan kale nolosha, inuu guulaystana dadaal badan ku bixinayay, weliba isagoo aad u daayar, oo waxa uu ahaa qof han leh. Wuxuuna rabay inuu reerkiisa iyo hantidooda uu ka maarmo oo isagu uu naftiisa dhiso, isagoo hoos ka soo bilaabaya. Wuxuu shaqo ku raadsaday shahaadadiisii. Nasiib wanaag waa uu helay. Muddo yar gudaheed waxa u suura gashay inuu dhaqaalo fiican aruursado. Mashruucuu gaara ayuu furtay oo isaga keligii ayaa ka shaqaynayay, inkasta oo shaqada saxda ah ee uu qaban jira lagu kala duwanaa. Qaar waxay dhahayeen dharka haweenka ayuu iibin jiray, qaar kalena waxyaabo kale ayay sheegayeen, balse xaqiiqada jirtaahi waxay tahay in keligii uu ka shaqaynayay ganacsi uu xor u yahay oo uu gacanta ku haystay. Siday doontaba ha noqotee, mashruuciisii muddo yar ayuu ku guulaystay. Markii uu laba jirsaday ganacsigiisii ayuu dareemay in dhaqaale ahaan uu isku filan yahay, wuxuuna ku fikiray in reer uu samaysto. Fikirkaa markii uu ku soo dhacay, isla markiiba waxa u soo sawirmay qofkii uu doonayay, gabadha oo ilaa yaraantiisii ay isku xaafad ahaayeen oo lagu magacaabayay Saynab. Yaasir iyo Saynab labadooduba yaraantoodii ayay iska heleen, laakiin islama hadli jirin oo dusha sare ayay iska eegan jireen. Yaasirna markii uu guur diyaar u soo noqday, gabadhii koowaad ee uu ku fikrayay ayay noqotay. Wuxuuna u tegay waalidiintiisa oo uu ka dalbaday in familiga Saynab gabadhooda ay uga doonaan si uu u guursado. Maadaama ay garanayeen familiga Saynab oo sannado badan deris iyo saaxiibo ay ahaayeen, markiiba waa ay oggolaadeen in gabadhooda ay siiyaan Yaasir. Maalmo kooban gudahood waxaa dhacay farantigiriskii, xanaaroodkii saxda ahaa ay galeen sannaddii 2008-dii. Yaasir maadaama uu ahaa qof mas-uul ah oo aad u deggan, Saynabna uu jeclaa, noloshoodii ilaa xad waxay noqotay mid farxad iyo raynrayn ku dhisan. Muddo sannada markii ay wada noolaayeen, waxaa u dhashay wiilkoodii curadka ahaa oo ay u bixiyeen Bishaar. Xilliga dhacdadan Bishaar waxa uu ahaa 11 sana jir. Waxaa la dhihi karaa Bishaar wuxuu aabbihii ku soo kordhiyey nasiib, oo markii uu dhashay noloshiisii ayaa usii qurux badnaatay. Guulo badan oo dhanka shaqada ahna waa uu gaaray, mashruucyo kalena waa uu samaystay oo iyagiina uu ku guulaystay. Dhalashadii Bishaar 3 sano kadib waxaa u dhashay gabar oo ay u bixiyeen Hayfa. Xilliga dhacdadan Hayfa waxay ahayd 9 sano jir. Yaasir wuxuu wakhtigaa ku sugnaa nolosha tan ugu farxadda badan. Waxa uu guursaday gabadhii uu jeclaa, owlaadna Allah ayaa ka siiyey. Wuxuuna mar kasta ku dadaali jiray inuu owlaaddiisa iyo xaaskiisa siiyo nolol tan ugu wanaagsan, ilmihiisana uu ku koriyo jacaylka iyo daryeelka ay waalidiintii isaga ku soo koriyeen oo kale. Wakhti ayuu la qaadan jiray si tarbiyadooda uu qayb uga qaato. Doorka aabbanimada oo inuu bannaanka ka soo shaqeeyo oo keliya kuma ekaane, dhaqankiisa wanaagsan ee owlaaddiisa iyo xaaskiisa Saynab uu kula dhaqmayay waxay u fududaysay in Saynab familiga Yaasir ay madaxa saarato.
si ixtiraam iyo jacaylahana ay ula dhaqanto, si isagu uu u faraxsanaado, noloshooduna ay u noqoto mid dheelitiran. Sannaddii 2016-kii mar kale Saynab waxa ay qaaday uurkii saddexaad. Arrinkanna aad ayuu ugu farxay ninkeedii. Muddo kadib waxay dhashay cunugii saddexaad oo ahaa wiil. Waxay u bixiyeen Cabdiraxmaan. Xilliga dhacdadan Cabdiraxmaan waxa uu ahaa 4 sano jir. Saynab wakhtiga ma haysanin jaanis ay wax kale ku qabato, oo gebi ahaan wakhtigeeda waxay ku bixinaysay carruurteeda iyo tarbiyadooda, maadaama ay soo gaareen xilligii waxbarashada, caawinaad badan ay uga baahan yihiin. Dhanka kale, Yaasir wuxuu sii watay howlihiisa oo u kala socday. Xaaladdu waxay sidaa ku socotaba waxaa la soo gaaray sannaddii 2020-kii. Markan carruurtoodii waa ay soo koreen, dalabaadkoodii noloshana waa uu sii ballaartay. Haddana Yaasir iyo Saynab jacaylkoodii wax hoosu dhaca kuma iman. Inkasta oo mashquul ay ahaayeen, haddana labadoodu mid kastaba wuxuu ku dadaalayay in mas-uuliyadda saaran ee reerka xoogga ay saaraan oo sida ay tahay ay u gutaan. Maalin maalmaha ka mid ah, noloshii oo sidaa quruxda badan ugu socota ayay deriskii dareemeen wax gubanaya oo soo uraya. Markii bannaanka ay u soo baxeen, waxay ogaadeen in dabka uu ka kacay guri ka mida guryaha xaafadda ay degganaayeen familigii Yaasir. Xilliga derisku ma garanaynin wax ay qabtaan iyo meel ay tala ka bilaabaan. Mid ka mid a ayaa soo jeediyey in la waco dabdamiska iyo booliiska si dabka loo xakameeyo inta dhibaato kale aysan dhicin. Waa la wacay, balse aad ayay u soo daaheen kooxdii dabdamiska. Sidaa darteed deriskii ayaa go'aan ku gaaray inay gudaha guriga galaan, waayo waxay aaminsanaayeen in waxa gudaha ku xaniban ay yihiin carruurtii iyo hooyadood, oo aabbihii uu shaqo ku maqan yahay, qaab ay u soo baxaana ay garan la'yihiin. Deriskii ayaa albaabkii guriga jabiyey, laakiin markii ay gudaha u galeen waxay ogaadeen in jaaniskii lagu badbaadin lahaa uu faraha ka baxay, waayo guriga gudihiisa waxa is haystay qiic iyo holac. Qolalkii inay mid mid u galaan ayay bilaabeen, sida haddii wax nool ay ku jiraan ay u soo badbaadiyeen. Qolkii koowaad waxay ku arkeen Saynab meydkeedii oo dhex yaalla, mar horena gubatay oo caawinaad aan loo fidin karin. Qaabka jirkeedii uu noqday daraaddeed ilmihii ayay raadiyeen, waxayna arkeen iyaga oo sida hooyadood u gubtay. Xilligaa waxay raadinayeen Yaasir haddii uu joogo iyo wuxuu ku sugan yahay. Fadhiga guriga ayay tageen, halkaa oo weli dabku uusan soo gaarin, waxayna kula kulmeen Yaasir oo dhiig badan dhexda ka yaalla, dhaawacyo badanna ay ka muuqdaan jirkiisa. Dhaawac ugu weyn waxa uu ahaa mid dhuunta kaga yaalla. Weli waa uu noolaa oo waa la badbaadin karay. Nasiib wanaag, wakhtiga waxaa goobta soo gaaray kooxdii gargaarka degdega iyo booliiskii. Dhaawacii Yaasir ayay qaadeen. Markii isbitaal la geeyey, waxaa la sheegay in uu galay koomo, qasabna ay tahay in la sugo inta uu ka soo baxayo. Sidaa darteed daweyn iyo daryeel ayaa loo bilaabay, balse qodobka ah in Yaasir uu la kulmay dhaawac midi loo adeegsaday waxay muujinaysaa in dhacdadan aysan ahayn shil oo ay tahay fal la qorsheeyey. Dhanka kale, waxaa baaritaan loo qaaday meydadkii, waxaana la arkay in meydka Saynab ay gacmaha iyo lugaha ka xirnay, dhaawacyo midi loo adeegsaday oo 10 ilaa 11 gaarayana ay soo gaareen. Weliba waxay ahaayeen dhaawacyo meelo kala duwan ka soo gaaray, wayna awoodi waayeen inay fahmaan qaabka saxda ah oo ay sidan ugu gubatay. Dhowrkaa midi ee lagu dhuftay waxay u badnaayeen caloosha iyo xabadka, waxaana u dheeraa inay la kulantay kufsi loo geysta ka hor inta aan la dilin. Carruurtii waa Bashaar, Hayf iyo Cabdiraxmaane. Waxaa baaritaanka sharciga lagu ogaaday in iyagana midi loo adeegsaday, balse Hayf ayaa ahayd qofka ugu dhaawac badan, taasoo muujinaysa inay isku dayaysa inay cararto ama ay qayliso oo nafteeda ay difaacdo. Dilaagu si gabadhan uu xakameeyo wuxuu ku dhuftay midi isaga oo meel walba ka geliyey. Labada waaweyn oo kala ahaa Bashaar iyo Hayf waxay u geeriyoodeen dhaawacii midida ka soo gaaray, balse Cabdiraxmaan uma dhimanay mididii ee waxa uu dhintay neefqabad ka dhashay dabka kacay. Waxaana arrinkaa muujinaya baaritaan lagu sameeyey oo samabadiisa ayaa laga xaqiijiyey. Dambibaarayaashu xilligaa gacanta kuma haynin qof u sharaxi kara wixii dhacay iyo qofka familigan dhibaatada u geystay, waxayna ku qasbanaadeen inay sugaan ilaa Yaasir uu ka soo kacayo koomada. Maalmo kadib waxaa indhaha soo kala qaaday Yaasir markii uu arkay digtoor la jooga iyo halka uu ku sugan yahay. Waxa uu dalbaday in telefoon la siiyo. Aabbihii ayuu wacay, wuxuuna u sheegay wixii ku dhacay isaga iyo qoyskiisa. Isagoo aabbihii la hadlaya waxa uu yidhi: "Shaqsi ayaa inoo soo galay aniga iyo qoyskayga, waxa uu dilay xaaskaygii iyo carruurtaydii, anigana waa uu iga tegay oo inaan dhinta ayuu u malaynayay." Markii aabbihii uu qofkaa weydiiyeyna wuxuu ku jawaabay: "Waa Cumar." Yaasir aabbihii si wacan ayuu u garanayay Cumar cidda uu yahay. Dabcan Cumar cid kale maahan ee waxa uu ahaa korontiiste. Mar kasta wuxuu tegi jiray xaafadda qoyska Yaasir oo waxyaabaha ka ciladaysan ayuu u hagaajin jiray. Soo laalabashadiisa iyo tacaamulka dhex maray daraaddii waxay noqdeen saaxiibo. Yaasir aabihii intaa markii uu maqlay, telefoonkii ayuu booliiska ula tegey, wax walbana waa uu sheegay. Maadaama Yaasir uu xadiday qofka dhibaatada u geysta reerkiisa, waxaa fududaatay in la ogaado halka uu ka shaqeeyo, gurigiisa iyo weliba halka uu ku sugnaa isla waqtiga. Sidaan idiin soo sheegayba, Cumar waxa uu ahaa korontiiste, wuxuuna haystay dukaan lagu iibiye qalabka. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo guursaday isagoo 20 sano jir ah, balse guurkiisii uusan u hagaagin oo xaaskiisii waa ay kala tageen. Ka hor intaysan kala tegin, wiil ayay u dhashay. Dhacdadan markii ay dhacaysay, wiilka waxa uu ahaa 6 bilood jir. Markii xogtiisa shakhsiga ay baareen dembibaarayaashii, waxay ogaadeen In xilligaa uu yahay 22 sano jir. Markii guurkiisa uu burburay, wuxuu dib ugu laabtay guriga familigiisa oo hooyadii iyo aabbihii ayuu la noolaa. Sidaa daraaddeed booliiskii iyo baarayaashii waxay tageen guriga familigiisa si ay u soo qabtaan, balse nasiib darro gurigii uguma tegin oo aabbihii ayay la kulmeen. Markii ay weydiiyeen halka wiilkiisii uu ku sugan yahay, wuxuu u sheegay inuusan garanaynin halka uu joogo waqti xaadirka. Maalmihii lasoo dhaafayna uusan arkinba. Booliiskii ma rumaysanin hadalka aabbaha oo isaga ayay ka shakiyeen, waxayna u fahmeen in Cumar gudaha guriga uu ku jiro oo aabbahani uu inkirayo ama aan dhahno uu qarinayo. Waxay ka dalbadeen in guriga uu u fasaxo si baaritaan ay u sameeyaan oo ay u eegaan bal inuu joogo iyo in kale. Waa uu oggolaaday oo gudaha guriga ayay galeen. Intii booliiskii iyo baarayaashii ay gurigii familiga Cumar ka dhex raadinayeen, aabbihii ayuu soo wacayba. Baarayaashii ayaa ku dhahay ha dareensiinin in la raadinayo, waxayna ku amreen in telefoonka uu qabto oo si degan uu ula hadlo. Cumar wuxuu aabbihii u sheegay in safar uu yahay oo meel dheer uu aadayo, in muddo dheer uu maqnaadana ay suurtagal tahay. Intaa markii ay maqleen ayay Cumar aabbihii ku amreen in uu ku dhaho aan kulanno intaadan bixin ka hor. Dabcan Cumar wax shaki ah ma gelin, mana ogeyn in booliis ay raadinayaan. Sidaa darteed waa ay ballameen si markii ugu dambaysay ay isku arkaan oo ay isku macsalaameeyaan. Waxaan dhihi karnaa booliisku waxay u daadiyeen shabaq. Markii uu imaaday goobtii lagu ballansanaa ee aabbihii uu indhaha saaray, si kalsooni leh ayuu dhankiisa ugu soo dhaqaaqay si uu u salaamo, balse si lama filaan ah waxaa ka soo horbaxay booliis. Waa ay qabteen oo waxaa lagu tuuray qolkii baaritaanka si loo waraysto oo ay u ogaadaan sababta ku kallaftay dilkan lagu eedaynayo. Cumar isla markiiba dembigii maba ay karinba oo waa uu qirtay in isagu uu yahay qofka dabka qabadsiiya guriga Yaasir, isagu uu yahay qofka reerkan midida u qaybiyey, xaaska Yaasir kufsaday, isla markaana burburka reerka ka dambeeyey. Dambibaarayaashii ayaa weydiiyey haddii ay jirto cid kale oo kiiskan gacan ka siisay, wuxuuna ku jawaabay haa, waxaa jira qof kale oo garab iga siiyey. Markii ay weydiiyeen qofka cidda uu yahay, waxa uu sheegay inuu yahay saaxiibkii oo la yidhaahda Maxamed, xilligaa dhacdadana ahaa 20 sano jir. Maadaama dambibaarayaashii ay dareemeen in Cumar uu si wanaagsan ula falgalayo oo wax inkiraada uusan samaynaynin, waxay ka dalbadeen in saaxiibkii shabaq ay u dhigaan, isaguna uu hormuud u noqdo oo uu waca saaxiibkii si loo soo qabto. Telefoonkiisa ayuu ka wacay uuna la ballamay, isagoo u sheegay in arrin muhiima uu jiro oo ay tahay inay ka wada hadlaan. Maxamed waxba kama shakin, waayo waa saaxiibkii uu aad ugu kalsoonaa. Waxaana loo dhigay isla shabaqii Cumar lagu soo qabtay. Laakiin arrin aysan qorshaynin ayay la kulmeen, kaa oo ah in Maxamed xaaladiisa ay ka duwanayd Cumar, oo halkii lagu ballamay waxa uu yimid isaga oo hubaysan. Markii uu indhaha saaray booliiska ayuu bilaabay inuu rasaas ku furo. Sidoo kale uu isku dayay inuu baxsado, balse dadaal kasta uu bixiyey way u suurageli weysay. Waxayna ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan oo ay xabsiga geeyaan. Intii baaritaanka lagu guda jiray, shayga la yaabka lahaa ee Cumar iyo Maxamed ay ka naxeen waxa uu ahaa ogaanshaha ay ogaadeen in Yaasir uu sabab u yahay in iyaga la soo qabto, yacni inuu weli nool yahay iyagoo intaa oo jeer muddo ku dhuftay. Waxay la noqotay lama filaan oo waxay u haysteen inuu dhintay oo uusan badbaadi doonin, weliba uu yahay qofkii koowaad ee dhintay. Arrinka ah inuu nool yahayna maba ahan waxay ku fikireen. Sababta ay dabka u qabadsiiyeen guriga waxay ahayd in dembigooda ay duugaan oo ay qariyaan, isla markaana aan la fahmin ciddii ka dambaysa falkan. Intaa kadib, maadaama xaalkii uu fashilmay, Maxamed iyo Cumar waxay bilaabeen in si deggan ay u fariistaan oo ay ka sheekeeyaan qaabkii ay wax u dhaceen. Garashadoodu waxay ahayd mid aad u argagax badan. La yaab ayay noqotay in bulshada ay ku dhex nool yihiin dad ilaa heerkaa xaasidiin ah oo qalbigooda uu sidaa u madoobaaday, waayo dad masaakiin ah oo aan waxba galaabsan ayay nafta dhaafiyeen. Cumar waxa uu Yaasir aqoon fiican ayaa naga dhexaysay, waxaana ogaa inuu ahaa shakhsi dhaqaale ahaan aad u wanaagsan. Aniga iyo saaxiibkay Maxamedna waxaan ku fikirnay haddii aan u dhacno guriga Yaasir in lacag fiican aan ka soo xadi karno, oo sababta ay dhibtan u geysteen waxay ahayd inay helaan lacag. Sidaa darteed waa ay soo baxeen oo waxay tageen gurigii Yaasir iyaga oo ku marmarsiyoonaya inay jeegaraynayaan korontada. Goor subaxnimo ah ayay albaabka u soo garaaceen. Yaasir waa uu la yaabay xilliga ay socdaan iyo in Cumar saaxiibkii uusan garanaynin uu la socdo. Guriga ayuu soo geliyey oo waa uu fariisiiyey, shaax ayuuna u keenay. Markii uu shaaxii dhulka u dhigay ay weerar ku soo qaadeen. Cumar ayaa midi dhuunta iyo xabadka ka geliyey, isagoo aad u naxsan ayuu ku dhahay: "War maxaad iga rabtaa saaxiibkay Cumarow? Xaaskayga iyo ilmahayga ha u dhowaanina." Laakiin maadaama meel halisa ay kaga dhacday mididii koobaad, waa uu miir beelay oo dhulka ayuu ku dhacay. Intaa kadibna gurigii ayay u gudbeen oo waxay bilaabeen inay baaraan waxyaabihii qaaliga ahaa oo ay soo aruursadaan. Saynab ayay aragtay iyagoo midi dhiig la gacanta ku wata, waxayna bilowday inay calaacasho oo waxay ku tiri: "Qaata wax walba, balse ilmahayga ha iga dhibaataynina." Waxay ka dalbadeen inay u soo aruuriso wixii lacag ahaa oo gurigaa yaalla. Wax kasta way u soo aruurisay, wixii kaash ahaa iyo wixii dahab ahaa iyo weliba wax walba oo qaali ahaa ee gurigaa yaalla. Laakiin wax aysan filaynin ayay la kulmeen, waayo lacagta kaashka ah ee loo keenay waxay ahayd lacag $100 aan wax badan ka badnayn. Marka ayay bilaabeen inay dalbadaan telefoonnadii iyo wax walba oo la iibin karo si ay lacag uga helaan, oo ma doonaynin in guriga hal shay oo faa'iidana ay uga tagaan. Markii ay wax walba u soo aruurisay oo ay hortooda soo dhigtay, Cumar ayaa damac kala galay oo.
oo waxaa u soo sawirmay arrin aad u foolxun. Maxamed ayuu ku dhahay, "Bannaanka u bax." Intaa kadibna Saynab ayuu gacmaha iyo lugaha ka xiray oo waa uu kufsaday. Saynab waxay isku dayday inay isdifaacdo, balse waa ay u suurageli weysay. Markii uu dhammaysta falkiisii, dhowr muddo ayuu ku dhuftay. Markii ay dhimatayna wuxuu cunugii yaraa ee 4 sano jirka ahaa ku dhuftay shan midi. Intaa kadib waxa uu galay qolkii Bashaar uu ku jiray, maadaama familigu ay dhowr qol kala deganaayeen. Bashaar ayuu isagana 6 ilaa 7 jeer midi ku dhuftay. Markan wuxuu u soo gudbay qolkii ay ku jirta Xayf, iyadana 11 jeer ayuu midi ku dhuftay. Inta Cumar dilka uu geysanayo, Maxamed wuxuu diyaarinayay qaabkii guriga ay u gubi lahaayeen marka ay ka baxaan, si marka dab qabsada guriga oo meydadku ay u gubtaan la kala garan waayo in familiga dabkan uu dilay iyo inay wax kale u dhinteen. Weliba si gaar ah loo maleeyo in guriga dabka qabsaday ay familiga u dhinteen. Waxay ka takhalluseen wax kasta oo caddayn noqon karay. Qorshahoodu waxa uu ahaa mid cad oo qoran, wayna ka dhabeeyeen. Haddii Yaasir uu dhiman lahaa, waxay u badnaan lahayd in qorshaha uu hirgeli lahaa, oo haddii baarayaashu ay guriga iman lahaayeen Yaasir iyo gebi ahaan familkiisii oo wada dhintay, waxaa la dhihi lahaa Yaasir ayaa dilay familkiisii, kadibna isaga ayaa isdilay, oo sidaa ayay ku badbaadi lahaayeen dembiilayaashan. Balse Allah waa xaqsoore oo waa caadil, isaga ayaana suuro geliyey in dhiigga familigan uusan dhumin. Sidii Saynab iyo carruurteedii waxay noqotay mid aad u ballaaran oo dhammaan dadkii magaalada ayaa ka soo qayb galay. Shacabka reer Suuriyana waa ay la murgeen. Yaasir bosti ayuu Facebooka ku soo qoray isagoo soo qaatay sawirka ilmihiisa oo muujinaya xanuunka uu dareemayo iyo sida uu u waayey familigiisii quruxda badnaa. Waxuu yidhi: "Indhaha marka aan xidho, waxa ay hor imanaya qaabkii aan dhulka u aalay anigoo aan wax awooda lahayn, islamarkaana maqlaya qaylada xaaskayga iyo carruurtaydii ilaa aan miir beelo. Markii aan soo kacayna waxaa la ii sheegay in gurigii buuxay oo maalmo yar ka hor aan ku dhex faraxsanaa hadda keligay aan ku soo haray. Mar kalena aanan arki doonin oo aanan maqli doonin codadkii i farxad gelin jiray iyo dhoola caddayntii aan awoodda ka qaadi jiray. Sidoo kale aysan jiri doonin isku imaanshihii iyo wakhtigii quruxda badnaa ee aan familkayga la qaadan jiray. Hal mar ayaan waayey carruurtaydii iyo lamaanahaygii oo waxay iga tageen dunida dusheeda. Wax walba ee shalay hor yaallay oo qurux badnaa ay maanta yihiin xusuus aan mar kale dib u soo laaban doonin. Bostigan aan soo qorayo indhahaygu way ilmaynayaan, wadnahaygu wuxuu u shaqaynayaa si saa'id ah, oo xitaa waxaan kala saari la'ahay inay riyo tahay iyo inay dhab tahay." Iyadoo la eegaya dembigii dhacay iyo qirashada labada dembiile, waxaa la soo saaray maxkamad. Labadoodiiba waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Taasina waxaa sababtay foolxumada dilkii ay geysteen. Xukunkan markii uu dhacay kadib, Yaasir oo saxaafadda la hadlay waxa uu yidhi: "Waxaa sax ah in lagu xukumay dil toogasho ah, balse haddii ay dhintaan xitaa dabka gudahayga ku shidan ma ahan mid damaya. Guud ahaan waan u mahad celinayaa dowladda, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in cadaalad la helo. Familigaygii sooma noqonayaan oo xaaskaygii iyo carruurtaydii dib uma arki doono. Waxaan tala saartay Allah, isaga ayaa shalay siiyey familigaa quruxda badan. Maantana waxaan weydiisanayaa inuu iga samarsiiyo. Marnaba ma ilaawi doono familigii quruxda badnaa. Xanuunka gudahaygana ma ahan mid dhammaanaya. Ugu dambayn waxaan mar kale u mahad celinayaa cid kasta oo gacan i siisay." Dhanka kale, saxaafadda qayb ka mid ayaa sheegay warar aan la hubin oo ah in Moxamed iyo Cumar ay ka tirsanaayeen kooxdii hore ee calooshoodu shaqaystayaasha ahaa ee xukunkii Asad, balse arrinkaa lama hubo. Nasiib darro, markii Yaasir uu albaabka ka furayay Cumar ma filaynin dhibaatadan inuu u geysan doono. Waa uu soo dhowaystay isagoo u arka saaxiib, marna u arka qof wax wanaagsan u samaynaya. Ma ogeyn inuu soo xaraystay shaydaan aan wax arxana lahayn. Ogow, saaxiibkaaga kuugu dhow ayaa noqon kara cadowgaaga kan ugu xun. Fiiro gaar ah, lama oga labadaa nin, waa Cumar iyo Maxamede, in la toogtay iyo in la sii daayay, oo wax caddaynaya lama hayo. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, islamarkaana aad si qoto dheer oo dareen lagu dhagaysata qisada, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada igula wadaag qaybta faalada. Muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee halkan ku midoobay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Judayo idin leh ammaana Allah.